Hooyadaa soo dil baa liigu yidhi.
Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa. Diyaar waaya, waa soo baxay ninkii, ninaa liigu soo diray.
Sababta kugu diraan maxay ahayd marka hore?
Wuxuu i yidhi, maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibta baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey waxaa idhi xil inaa ii dhiibta baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi, hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulsaa lagaa rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi, arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu u yidhi, hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa yidhi baraada. Waa soo baxay, ninbuu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay. Ninbuu mooto as ugu waday, mootadoo igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa, sheeg waxuu ahay aa fikiray, hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii iisoo dhacday. Ninkaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay, halka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada ah riday. Warniyo baas geeya idhi, ma rid maysa tani, baas geeya idhi. Baaskiiyuu geeyey, baaskiyaa muggi sheeg waxaa dhexa dila maraay aa ku qabtay madax, halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilno yir, kalka nafta ii sidaaye baxsan le uu yidhi, mootada igu qaad uu yidhi. Horta mootada aan kugu qaadaya, anoo hooyadii kaa soo dirna moota kugu qaadaya, igu qaadayo ir baraadano. Waa u tegey mid kalaa meesha sujuudka mariyey.